War qoraal oo ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa looga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu rasaaseeyey dibadbaxyaal ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana ku baaqday in xal waara laga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka iyo muran ka hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in walaac xoogan ay ka muujinayso rabshadihii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada in heshiis nabadeed ay ka gaaraan doorashada oo wax kastoo jira lagu dhameeyo wadahadal laguna shaqeeyo niyad wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ee saaxiibtinimada iyo walaaltinimada leh ay leeyihiin rabitaan iyo biseel siyaasadeed oo ay ku go'aansadaan mustaqbalkooda. Xaaladda jirta waxaan rajaynaynaa in si afgarad ah looga gaaro howlaha doorashada iyadoo lagu saleynayo isfahan aan dib u dhac dambe ku imaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay soo saareen qoraal mugdi gelinaya midnimada Soomaaliya ayna aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, kaas oo Imaaraadku ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid ku meel gaar ah. Warkan kasoo baxay dowladda Turkiga ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli xubnaha midowda musharaxiinta Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay weerartay xubno ka mid ah musharaxiinta, islamarkaana dalka ay gelisay fowdo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.